Waxa aad bixinaysid oo yarka ah Ilaahay agtiisa siday u weyn yihiin. Bal Nebi Maxamed fiiri calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin dayib, qofkii sadaqaysta xabad timira waxa u dhigma oo xalaal tayiba ah, walaa yaqbalu allaahu ilaa ayib, Ilaahay ma aqbalo waxaan ayib ahayne, fa ina Allaha ya'khuduha biyamiinih, Ilaahay baa midigtiisa ku qabanaya wixii yarka ahaa oo Ilaahay dartii a ula baxday oo yaraanta badnaa oo tayibka ahaa, Ilaahay baa midigtiisa ku qabanaya. Fa yurabbiiha lisaaxibiha, markaasaa Ilaahay u barbaarinaya oo u korinaya qofkii iska lahaa. Kamaa yurabbii axadukum faluwa, sida qofkiin u barbaariya darmaanka iyo ubadka yarka ah, siduu qofku u barbaariyo u koriya, Ilaahay sadaqadii xabadda timirta ahayd iyo wax la mida Ilaahay kuu barbaarinaya, xataa takuuna mithla aljabal, ilaa ay ahaato buuraha oo kale ayaa lagu barbaarinaya. Maalintay kuu imaanaysa ma taqaanaa? Maalin aad adduunyadii kula baxday xabad timir ah.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad aa u mahadsantihiin dhammaantiina meel walba joogtaan, dal iyo dibid. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo walaalihiina macnaha u soo caawiseen oo sooman. Maasha Allah. Qof walba macnaha muraad uu leeyahay, muraadkiisina Ilaahay ha sahlo. Maamo Khadiijo maanta waxaa waaye barnaamijka lacag ay kusoo darsatay. Marka iidan waxaa waaye xoogo yar oo iska xanuunsan tahay, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Gabar kaloo waxaa jirta iyadana oo walaashay ah.
Binta Abuukar Jimcaale oo aabbeeda ay u baxsatay waalidiinteeda oo dhintay, ayadana faataxada in loo aqriyo ayaa rajeynaynaa. Gabadhan kale waxay dhahday.
Waxay dhahday magacayga yaa la sheegin, balse waxaa waaye adiga 8 sano ayaa nin qabaa, welina caruur macnaha ma dhalin. Marka waxaa idinka codsanaa walaalahan meesha joogaan dhammaantood in macnaha oo iisoo duceeyaan. Marka waxaa idinka codsanaa dhammaantiina qof walba oo macnaha adiga barnaamijkan kasoo qayb qaatay afur walaalka ah in macnaha faataxada loo wada mado dhammaantood. Marka
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaan waxaa jooga dad barakacyaal eh, dad baahan, dad daruufaysan, dad colaad iyo abaar ay keentay. Waxaan rabnaa inaan faataxada u marno walaalahayna muslimka ah, haween iyo ragba, intii waxna soo tartay. Ilaahay nin walba meeshuu ka ooman yahay ka waraabiyo. Inta owlaadda rabta owlaad Allaha siiyo, intii haysata baari Allaha ugu dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kasta muraadkiisa uu ku raadinaya inuu Ilaahay ku siiyo. Gabadha walaasheen oo na soo codsatayna, intaanoo muslimiin ahoo meesha fadhiso, waayeel iyo cuuriyaan iyo maxay ahaatay danyar iyo asaay, dad wada ogoon haysta, intay iskugu jiraan, faataxadooda Allah u aqbalo. Ilaahay aan u baryaynaa annaga.
8 sano aa nin qabay, caruurna ma dhalin.
Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, Ilaahay waxaan ka baryaynaa faataxadayna inay mahadiso, ay tiraahdo: "Alla Ilaahay, maalintii sadaqadii aan la baxay muraadkayga Ilaahay igu sii," inay tirahdo. Ilaahay ka baryaynaa. Faataxada aan u marno, si niyadda aan walaashaan ugu marno, owlaad khayr qabto oo baari eh oo Ilaahay aakhiraba ku anfaca Allaha siiyo. Inta muslim oo kale oo dhibaataysan dhibaatada Allah ka bixiyo. Qof kasta oo ka soo qayb qaata afuri walaalkaa ee dadkan tabarucaad u sameeya, Ilaahay muraadkiisa oo muslim dhibkiisana Allah siiyo insha Allah. Faataxada u mara walaalahay, faataxada aan u marno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. إياك نعبد وإياك نستعين.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ilaahay aqbalku weela, Ilaahay muraadsheen seela, sii niidiya jeel Ilaahay weela, Ilaahay muslunka dhatiis Alla maka jeeri, niidiya sii jeel Ilaahay weela salii faataxaada.
Do'aada Allan dhali aqbal ijaaba Allan kaweela bal Ilaahay ogi Allaha sii muraasi Allahan seehil faataada mara.
Ilaahay wiina waa hitaa inti muraad le muraadki Alle kuwa Allah sehele rasuulka barkadiis. Ilaahay wiina waa hitaa wal dheer ibaado le Allaha sii imtixaanni shaanti baraka i iimaan bilaayi baas i bilaayi Allaha ku kori Bashiir Nuurka heer Quraysh fadhishay Quraanka 114 unuun intiina karaamayta adduunya aakara Allaha karaamay meelil walaalaha ku bii wal kheer bilaayila Allaha ku kori bilaayi iyo bilaayi Allaha ku kori. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay wiina waa hitay intii dooni Allaha kadade unuuna baraka iyo iimaan Allaha ninka dara.
Allahuma salli calaa sayidina.
Waayahay, dhammaan waa aragteen inta barnaamijkan ka soo qayb qaadatay, yacni adiga $20, $30, $50, $100. Yacni waa hal maalin oo yacni adiga laisku dardar waaye. Maalintii meeshaan 25 kiilo bariis oo adiga shan loora ku baxdo, shan haaf ah ku baxdo oo bariis ah. Maalin maalintii ka dambeysa way sii kordhaysa iyo laba neef ari. Marka dhammaan aad u mahadsan tihiin. Nambarka shaashada saaran nagala soo qayb qaata. Haddeertaan barnaamijkiyaa bilaabanaa bixintii waa ku mahadsan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gabadha umusha miyaa? Waa ma soo bixi karta maano? Haye, si laba moos iyo biisi.
Wax kale haddaa weydaan, xabad timira ninkii haystow jeex ka bixi, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Bac gooni ugu shubtiin.
Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay dadka carshiga aakhira harsan doona waxaa ka mid ah dadka mutasadiqiinta ah: rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluh.
Bac ugu shub.
Dadka carshiga ilaah aakhira harsan doona waxaa ka mid ah qof sadaqad intuu bixiyey qarsoodi u bixinaya oo aan cidna ogaanaynin, isqarinaya, midigtiisu waxa ay bixinayso bidixdiisu kama warqabtuu nebigu yiri, xadiiska saxiixa ee Bukhaari uu soo saaray. Ina sadaqata siri tudfi'u ghadaba arab. Sadaqada qarsoodida ahi Ilaahay cadhadiisay bakhtiisaa, buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaynu is xusuusinaynaa, walaalayaal, waqtiga la joogo, maalintaadu waa maalintaad nooshahay, maalkaaguna waa maalka maalintaa waxaad ka talinayso.
Bariiska laga bixiyo.
Haddii tii Alle kuu timaado, maalkaasi wuu kaa wareegayaa, wuu kaa wareegayaa.
Bariiska
Gabagabadii iyo guntii, rasuulka aqalkiisu maalin neef arya ku qalay, markaasaa cadkii la qaybiyey. Dabeetuu soo noqda, waa u yimi Caaisha. Caaisha, cadkii maxaa ka hadhay? Garab baa ka haray, rasuulka Ilaahay, ama cad baa ka haray. Intii kale oo dhan waynu haysanaa, cadkaa hadhay mooyaane, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu markaa isu dardaarmaynaa in aynu ku dadaalno sadaqada iyo deeqda bixinteeda, inaynu ku dadaalno. Yabna Aadam anfiq yunfiq illaahu calayk. Ina Aadamo, wax bixi, Ilaahay baa wax ku siinaya. Waa ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Inaad ifka intaad joogto aad sadaqada bixiso waa waxyaalaha maalinta sakaraatulmowdka uu kuu yimaado wax kaleba xasuusan maysid, waxaa keliyoo ka hor imanaya sadaqada. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Faasadaqa, Ibliis yaa u sheegay asbaabta qofka mu'minka ahi uu zumrata saalixiin kaga mid noqdo waa sadaqada.
Dad baa jira laga yaabo iyagoo dhulka u dhacay waxna inaanay ku weydiisanayn. Sadaqadu waa cajiib, sir badan baa ku jirta. Caafimaad haddaad doonayso, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Muraad kale haddaad leedahay, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa.
Abo, bariiskaas hala gurino.
Cabsida maanta adduunka caam yeeshay, waxyaabaha lagaga badbaadee ugu badan sadaqa kow ka ah.
Bartiisa lagu guro bariiskaas.
Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: ina sadaqata siri tudfi'u ghadaba arabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqada hoos wax loo bixiyo iyadoo addoonkiiyo Ilaahay mooye cid kale aanay ogeyn, sadaqadaa hoos wax loo bixinayo cadhada Ilaahay ayay bakhtiisaa oo ay demisaa.
Bobsi.
Cudurrada iyo cabsidu cadho Ilaahay bay ka dhalataa. Wax lagu bakhtiyana waxa ugu mudan in waxa weeyaan beerka gaajoonaya ee bani aadamka ee karaamada leh.
Bobsiida.
Saba.
Diyaar.
Ahey.
Sadaqada bixiyo, ha baqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, ha baqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa.
Boqorka waxaystee
Sadaqada bixiyo, ha baqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, ha baqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa.
Iska
Sadaqada bixiyo, ha baqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, ha baqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa.
Barbaar, barbaariyo cirooliyo hooyada balanbalayse. Biyo iyo baadla'aan baa heshay, waa bestood naxariista badiyo.
Abe, abe.